Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Asxaabtayga la socota YouTube-ka, asxaabtayga la socota pagekan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba soo dhawaada. Waa Arbaco, 14-ka bisha afraad, sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idii hayo waxaa ugu waaweyn maanta: hay-adda IRS iyo wasaaradda maaliyadda ayaa waxay maanta mar kale ku dhawaaqeen in qaybtii shanaad ee dadka aan weli helin lacagtii $1,400 ahayd ay hadda soo dirayaan, islamarkaana qaybo kala duwan ay lacagtani isugu jirto. Waxay xaqiijiyeen ilaa iyo lacag dad 2 milyan gaaraya in lacagtan qaybtan shanaad ee $1,400 ay heli doonaan, waxaana ku kacaysa lacag dhan 3.4 bilyan ayaa ku kacaysa lacagtaasi dadkaasi lacagta soo gaaraysa. Guud ahaan dadka Maraykanka ee hadda lacagta la siiyey ilaa iyo 159 milyan ayay kor u dhaafayaan. Lacagta ku kacdayna ilaa iyo 376 bilyan ayay dhan tahay laga soo bilaabo 12-kii bishii March, markii ay hay-adda IRS bilowday in lacagtan dadka Maraykanka ah ay usoo dirto. Haddaba qaybtan shanaad ee lacagtan hadda lasoo dirayo waxaa la process gareeyay maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay ee 9-kii bisha. Xalay ayayna dadka intooda badan ay soo gaaraysay oo 14-ka bisha ah, iyadoo dadka jeegaga loo soo dirayana toddobaadka soo socda la filayo in ay soo gaarto. 2 milyan oo dada ayaa lacagtan loo soo diraya, 3.4 bilyan ayayna lacagtaasi ay dhan tahay. Ilaa iyo 320,000 oo ka mid a dadkaasi 450 milyan oo lacaga ayaa loo soo diri doonaa. Waa dadka veteranska oo weliba iyagoo aan tax return xareynin. 850,000 oo qof lacag ilaa iyo 1.6 bilyan ah ayaa iyagana loo soo diraya. Dadkaasi waa dadka horey IRS-tu aysan informationkooda aysan u haynin, laakiin tax returnkii 2020-ka markii ay xareeyeen ay IRS-tu informationkooda heshay, haddana lacagta ay usoo dirayso. Dadka plus upka ah, ilaa iyo 700,000 oo qof oo dadka lacagaha loogu soo dirayo ayaa loo soo diraya. Lacag dhan ilaa iyo 1.7 bilyan ayaa loo qaybin doonaa dadkaasi. Waa dadka ama ilmo u dhasheen sanadkii 2020-ka oo tax returnkii 2019-ka lagu siiyey lacagta $1,400, laakiin markii ilmahan u dhashay 2020-ka tax returnkii 2020-ka ay ku buuxsadeen loo soo diray. Amaba dadka lacagta ay shaqeeyeen 2019-kii marka la barbar dhigo 2020-ka, tii ay shaqeeyeen ay badan tahay tan ay shaqeeyeen 2020-ka. Dadkaasi ayaa lacagtan plus upka loogu soo diraya. Dad ilaa iyo 72,000 gaaraya oo iyagu dadka social security qaata ayaa iyaguna lacagtan loo soo dirayay, iyadoo dadkaasina aysan tax return xareynin sanadihii 2019-ka iyo 2020-ka. Dadkaasi tax return maba xareeyaanba. Guud ahaan marka 1.2 milyan oo direct deposit ayaa dadkaasi lacagahu si toosa loogu soo shubayay. 2 bilyan ayaa ku kacaysa, ilaa iyo 800,000 kunna jeeg ahaan ayaa loogu soo diray oo 1.4 bilyan ay ku kacayso. Marka lacagahan waxaa process gareyntooda la bilaabay 2-dii bisha Abriil, waxaana lacagihii hore ee lasoo diray process gareyntooda la bilaabay 26-kii March, 19-kii March iyo 12-kii March. Marka IRS-tu hadda waxay leedahay qaybtii shanaad oo lacagtii $1,400 ee dadka aan weli helin ayaan usoo diraynaa. IRS-tu sidoo kale waxay sheegtay in dadka lacagtii tax returnka ay ka maqan tahay bil amaba ka badan amaba 2 biloodba ay howshoodu socoto, islamarkaana weli ay ku howlan yihiin sidii dadkaasi lacagahooda ay ku siin lahaayeen. Madaxa hay-adda IRS oo shalay guddiga dhaqaalaha ee Senate-ka hortagayna waxa uu sheegay in shaqaale yaraan ay hayso, sidaa darteed ay muhiimadda saarayaan siinta lacagta $1,400 dadka Maraykanka, laakiin si tartiib tartiib ah ay dadka lacagtii tax returnka ay ugu soo dirayaan. Way jiraan dad fara badan oo lacagtaasi ay ka maqan tahay, intooda badanna qaarkood ay la soo xiriirayeen. Sidoo kale dhinaca unemploymentiga gobolka Kentucky dhibaato aad u fara badan ayaa ka taagan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa igala soo xiriiray. Sababta maxay tahay unemploymentigii dadka gobolka Kentucky ku dhaqan aysan u helaynin? Gobolka Kentucky dhibaatadu waxay ka wajahaysa dhinacii kombiyuutarada. Marka waxaa jiray dad si sharci darraha kombiyuutarada ugu dhacay ama jabsaday. Lacaga aada u fara badan ayaa waxay aadayeen meel ka baxsan dadka lacagta unemploymentiga qaadanaya ee gobolka Kentucky degan. Marka sidaa darteed maamulka gobolka Kentucky isbeddel ayay ku sameeyeen. Sidaa darteed waxaa la sameeyey in PIN number la sameeyey dadka waraaqa loo dirayey. Waxaana guddoomiyaha gobolkaasi Andy Beshear uu sheegay shir jaraa'id uu ka sheegay maalnimadii shalay ahayd in ay sameeyeen PIN number ka kooban sideed number. Sidaa darteedna ilaa iyo wuxuu yidhi 300,000 oo dadka ku dhaqan gobolka Kentucky ayaa unemployment qaadanayay. Marka si looga digtoonaado kooxahan xadaya lacagta unemploymentiga ah, waxaa la sameeyey number sireed. Qof kastana waraaq ayaa mailkiisa ama gurigiisa loogu diray. Dadka aan helin marka waraaqahaasi PIN numberkaasi uu ku qoran yahay, si ay mar kale lacagtoodii unemploymentiga ay u claim gareeyaan, waxaa loo baahan yahay in ay la soo xiriiraan Gobolka Kentucky, gaar ahaan qeybta unemploymentiga qaabilsan, waxaana la sameeyey number lagala soo xiriiri kara. Numberkaasina wuxuu yahay 502-564-2900. Nambarkaasi waxaa lasoo wici karaa 7da subaxnimo ilaa iyo 9ka habeennimo 10ka maalmood ee soo socota. Sidaa darteed waxaa jira shaqaale 50 ilaa iyo 150 oo ka jawaabaya, islamarkaana qofka waxaa looga baahnaan doonaa emailkiisa inuu sheego. Sidaa darteed kadib number sideed xaraf ka kooban ayaa la siin doonaa si uu numberkaasi u geliyo marka uu gelayo accountigii qeyb meebsha unemploymentiga uu ka claim garan jiray toddobaad kasta. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa systemka ku yimid gobolka Kentucky. Sidaa darteed isbeddel ayay sameeyeen, PIN numberkaasi ayaa la sameeyey, qof kastana adresskiisa ayaa loogu dira. Laakiin dadka aan helin, waxaa guddoomiyaha gobolkaasi uu leeyahay waa inay la soo xiriiraan numberkaan idiin sheegay oo 502-564-2900. 7da subaxnimo ilaa iyo 9ka fiidnimo ayuuna furan yahay. Halkaasi 10ka maalmood ee soo socota ayaa loo baahan yahay qofka inuu soo waco si loo siiyo PIN numberkaasi, kadibna unemploymentigiisii uu halkaasi kasii wato, islamarkaana uu ka qaato, si looga digtoonaado marka kooxaha dhacaya lacagta unemploymentiga oo dadka shaqala-aanta ee gobolkaasi degan loogu talagalay ayaa arrintaasi loo sameeyey. Sidaa darteed dadku waxaa la leeyahay waa inay nambarkaasi soo wacaan si unemploymentigoodii ay u helaan. Gobolka Minnesota, haweeneydii ka tirsanayd ciidamada booliska, gaar ahaan Brooklyn Center, oo Axaddii ninkii madowga ah ee Daunte Wright 20 jirka ah xabadda ku dhufatay islamarkaana uu u geeriyooday, ayaa saaka saacaddu markay ahayd 11:30 lasoo xiray. Xabsiga ayaana la dhigay, waxaana lagu soo ogay dacwad ah dil heerkiisu yahay kan labaad, iyadoo hadda xabsiga degmada Hennepin ku jirta. Waxaana dacwad oogayaasha ay sheegeen haddii dembi lagu helo inay mutaysan karto 10 sano oo xabsiya iyo 20,000 oo ganaaxa. Haweeneydan Kimberly Potter oo 48 jir ah, islamarkaana 26 sano ciidamada boolis ku jirtay, ayaa waxa ay sheegtay Axaddii inay isku dayeysay inay isticmaasho taserka, gaar ahaan qalab korontada ku shaqeeyo, islamarkaana ay si lama filaana bastooladeeda kusoo qabatay, hal xabadna ay ku dhufatay Daunte Wright, sidana uu ku geeriyooday. Mudaharaadyo ayaa kasii socda magaalada Minneapolis, Brooklyn Center iyo St Paul, waxaana sidoo kale la kordhiyey ciidamada ilaalada qaranka oo ilaa iyo 3000 oo kamid ah ilaalada qaranka ayaa la geeyey ciidamada state police-ka, iyadoo habeenkii afraad caawa uu gelayo mudaharaadkaasi. Bandowga 10ka fiidnimo ayuu bilaaban doonaa, ilaa iyo 6da subaxnimo ayuu ku egyahay. Xalayna ilaa iyo 60 qof ayaa la xiray, kuwaas oo la sheegay inay ku xadgudbeen bandowgii lasoo rogay. Rabshado ayaa sidoo kale dhacay, booliska iyo kooxaha mudaharaadka sameynayay ayaa sidoo kale halkaasi iskula dhacay. Marka haweeneydaasi hadda saaka waa lasoo qabtay, waana la xiray, iyadoo sidoo kalena gurigeedii hadda lagu wareejiyey derbi ay ciidamo boolis ilaalinaya, iyadoo laga cabsi qabo kooxahan dadkan caraysan oo dilka Daunte Wright ka caraysan inay gubaan. Waxaana sidoo kale hadda la leeyahay xabsiga ayay ku jirtaa, waxaana ay sugaysaa in maxkamad lasoo taago, iyadoo lagu soo eedeeyay hadda dembi heerkiisu yahay dil heerkiisu yahay midka labaad oo hadda ay wajahayso. Haddii lagu helana 10 sano oo xabsiya ayay mutaysan doontaa. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale socota dacwadii askarigii lagu eedeynayay dilkii George Floyd ee Derek Chauvin oo iyadu maalintii 13aad gashay. Waxaana hadda sidoo kale muuqanaysa in kooxaha difaacaya askarigaasi la yiraahdo Derek Chauvin, gaar ahaan qareenka difaacaya Eric Nelson, uu soo difaaciisa soo gudbinaya labadii maalmood ee u dambeysay, waxaana uu ku andacoonaya in George Floyd uu u geeriyooday wadna xanuun uu qabay iyo sidoo kale daroogo uu isticmaalay, sidaa darteed uusan u geeriyoorin jilibkii uu qoorta kaga hayay askarigaasi Derek Chauvin. Sidaa darteed waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda go'aan xeerbeegtidu ay gaaraan, islamarkaana sidoo kalena waxaa la filayaa in go'aan ay kasoo saaraan askarigaasi loo haysto dilkii George Floyd. Maalnimadii shalay ahayd, hay'adaha CDC da iyo FDA da waxa ay ku baaqeen amaba ay ku taliyeen in la joojiyo tallaalka ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson, kadib markii dadka qaar dhiigoodu uu xinjiroobay dadkii qaatay, islamarkaana haweeney gobolka Virginia ugu geeriyootay. Haddaba guddi madax bannaan oo ka tirsan hay'adda CDC da oo maanta kulan yeeshay waxay ku taliyeen in aan tallaalkaasi la joojin oo la sii wado, waxaana ay sheegeen in baaritaan ay ku sameyn doonaan arrinta dhifka ah ee la sheegayo in dadkii qaatay qaarkood dhiigoodu uu xinjiroobay, dadna ay u geeriyoodeen. Waxaa la filayaa in baaritaanku uu sii socdo, laakiin waxa ay ku taliyeen in aan tallaalka la joojinin oo tallaalka la sii wado. Aqalka Cad ayaa walaac ka muujiyey joojinta tallaalka shirkadda Johnson and Johnson oo ka mid ah saddexda tallaal oo hadda dalka Maraykanka ka socda, islamarkaana dadka Maraykanka ah la siinayo. Laakiin waxaa lagu boorinayaa dadka qaatay tallaalkaasi Johnson and Johnson labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, haddii wax calaamadaha oo isku arkeen, inay la soo xiriiraan amabay la xiriiraan dhaqaatiirta. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah qofku haddii uu isku arkay madax xanuun aada u daran, caloosha oo xanuunaysa, luga xanuun, in neeftu ay dhibayso, haddii muddo 3 toddobaad gudahooda uu isku arko markii tallaalka uu qaatay shirkadda Johnson and Johnson, waxaa la leeyahay waa inuu dhaqaatiirta uu la xiriiraa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa arkay oo commentiyada isoo qoray: "Waxaan qaatay tallaalka shirkadda Johnson and Johnson, calaamadahaasina waa isku arkay, laakiin dhakhtar ma aanan la xiriirin."
Waxaa kugu habboon inaad dhakhtar la xiriirto haddii calaamadahaadaas ku aragtay: madax xanuun aad u daran, caloosha ku xanuunaysa, lugaha, iyo sidoo kalena in aad neefta ay ku dhibayso oo xabadku uu ka xanuunaya. Haddii aad isku aragtay, fadlan la xiriir dhakhtar una sheeg calaamadahaas inaad la kulantay. Waxaa laga yaabaa inaad u geeriyooto. Dadka dhiigooda ayuu xinjiraynayaa dadka qaar, siba haween ayaa arkay. Labada qof oo kommentiyadii soo qora haween ayay ahayn. Marka haddii aad isku aragtay calaamadahaasi, fadlan dhakhtar la xiriir. Anigu dadka qaata ayaan ka mid ah, laakiin weli calaamadahaasi maanan isku arkin. Waxaana la leeyahay qofku 6 maalmood ilaa 13 maalmood gudahood marka uu tallaalka qaato ayuu calaamadahaasi isku arki karaa. Ilaa hadda dadka falcelintaasi kala kulmay tallaalka haween ayay u badan yihiin. Dadka ila soo xiriiraya waxaa arkayay sida magacooda aan ka arkayay inay haween ahaayeen. Marka haweenka da'dooda hadda laga helay, lixda haween ah, waxa ay da'dooda u dhexay 18 ilaa 48. Marka haddii aad calaamadahaasi la sheegaa isku aragtay, waa inaad la xiriirtaa dhaqaatiirta, iyadoo hadda lagu taliyay tallaalka in lasii wado oo aan la joojinin. Laakiin gobollada qaarkood intooda badan waa ay joojiyeen, ballamihii dadku ay lahaayeen waa la kansalay. Sidaa darteed waxaa hadda muuqanaysa in haddana mar kale guddigii maanta kulmay oo hay'adda CDC da ka tirsanaa, islamarkaana guddi madax bannaan oo hay'addaasi la taliyay, ay ku talinayaan in tallaalkaasi lasii wado oo aan la joojin, islamarkaana baaritaan lagu sii sameeyo. Guddiyaduna maalmaha soo socda ayay sii kulmi doonaan si ay uga wada xaajoodaan khataraha ka imaan kara tallaalkan haddii lasii wado iyo in kale. Wixii warbixinaha ay soo kordhan waa idila soo socodsiin doonaa haddii aan ledmo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida janaalkan aad ugu xirantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.